Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Garaanta Ganacsiga. Waqtigan oo kale aad nooga barateen. Waxaan ka wada sheekeysan doonaa isqurxinta dumarka. Mawduuceenu ku saabsan yahay, waxaan marti u nahay oon ka wada sheekeysan doonaa meherada Nadra, Nadra Is Nice, oo qurxinta dumarka qabata, siba ahaan hadday noqoto qurxinta cidiyaha iyo cagaha, gacmaha. Waxaa marti noogu ah Nadra oo ah mulkiilaha iskale meheradan. Nadra, soo dhawo, kusoo dhawo barnaamijka Garaanta Ganacsiga iyo weliba Astaan.
Walaalood, mahadsantahay, waan dhawahay.
Aad baad mahadsantahay walaa Nadra Axmed Saciid. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena iyo su-aalaheenii. Goorma ayay kugu dhalatay fikradda inaad samaysid ganacsigan? Goorma ayaad aasaastay?
Waxaan adigu malaa ilaa iyo 2017kii, markaa adoo 4 sano dhadhow ayaan doonayay inaan furo salon cidiyaha. Meheradana waxaan furay October of 2020, marka waxay ku qaadatay ilaa iyo 3 sano
intaad u fikiraysay
inaan u diyaargarooyo.
Aad iyo aad. Laakiin inkastoo magaalada ay ku cusub tahay ambaba aanay jirinba meel cidiyaha lagu qurxiyo, fikraddaas maxaa kugu dhaliyey baan odhan karnaa, Nadra?
Horta anigu waxaan ka imid Ingiriiska, marka all my life waan jeclaa inaan cidiyaha samaysto, aad baan ugu jeclaa cidiyaha. Marka markaan Hargeysa usoo guuray 2017kii, aan ka waayay meel cidiyaha lagu samaysto, passionkaygiiba noqotayba. Yeah.
Fikrad ahaan cid kuga caawisay oo ku gacan qabatay ma jirtaa markii aad doonaysay inaad samayso?
Horta Runtii aad like dad badan baan i caawiyey, familigayga iyo asxaabtayda mid ka mid ah. Marka alxamdulilah dad badan baa i caawiyey oo supporters iyo waxaan kala garanayn igu caawiyey.
Maasha Allah. Waxaan doonaynaa anigii daawadayaashaba inaad nooga waranto qaababka aad u sameysaan cidiyaha, hadday noqoto qorista kalarada, bal nooga waran anigii daawadayaashaba.
Okay, marka waxaanu sameynaa anagu cidiyaha iyo gacmaha iyo lugahaba waanu sameynaa. Gacmaha haddii noqoto nadiifinta oo manicure la yidhaahdo, haddii noqoto pedicureka oo lugaha nadiifinta, gacmaha waxaanu ku sameynaa gel polishka la mariyo, xamuuradaha kaliyata la mariyo. Waxaanu sameynaa extensionka oo la yidhaahdo, badanaa waxaa laga helaa Hargeysa stick-onka, marka kuwa la isku dhejin karo oo aroosaduhu badanaa xidhaan. Kuweenu waxaanu haynaa kuwa qaar temporary oo ilaa iyo one week ku hayn karaa. Waxaanu haynaa qaar acrylic la yidhaahdo oo acrylicna in badan muddo ilaa iyo bila kula gaari karaan. Marka designku aad bay u badan tahay cidiyaha markay noqoto.
Sidoo kale inta badan waxaynu ka aragnay maba Hargeysa inta badan laga helaa cidiyaha gacmaha oo lagu xidho. Sidoo kale ma jiraan, Nadraay, cidiyo cagaha hoose, faraha hore lagu xidho?
Actually haa, way jiraan. Dad badan baa la weydiiyaa. Way jiraan cidiyo lugaha lagu xidho. Dad badan baa haysta, maybe markay yaraayeen ee cidiyaha lugahoodu ka go-een or something, marka waa u protection, waa lagu xidhi karaa. Marka ha dad badan baa la yaabay taa, honestly. Ha, way jiraan.
Waa hagaag Nadra. Wadanku ku cusub yahay, sidan horeba usoo sheegnay, in cidiyaha la qurxiyo oo meherad cidiyaha qurxisa ay jirto. Dadku sidee ula qabsadeen? Sida odhan karnaa dadku ula qabsadeen in aad furtaan meheradan oo customer badan aad yeelataan?
Horta maasha Allah aad bay ula qabsadeen dadku. Dad badan imika now generationkani aad baan social mediaha ugu jirnaa, marka dad badan aanan hore u samaysan oon hore ka tegin wadanka ayaa la socday cidiyaha iyo cidiyahan lagu xidhayo, maadaamay social mediaha ku jiraan. Marka dad badan baa diyaar u ahaa markaan yidhi waan furayaa, aan bilaabay social mediahayga. Aad iyo aad bay usoo barteen. Aad iyo aad, maasha Allah.
Waa hagaag Nadra. Waxaad nooga yara warantaa, ma jiraan wax caqabado aad la kulantay adiga ahaan markaad ganacsigan doonaysay inaad furtid?
Horta runtii way jiraan. Qof kasta oo business furanaya caqabado ay soo maraan. Marka challenge-kana weliba talabaadna waxa weeye first business markay tahay oo ganacsiga ugu horeysa ay tahay, taasna waa challenge badan, waayo dad badan baaba ku odhanaya waxaas maxay tahay, waxa hore lama maqlo, lama arag.
Dumarka oo kale waxay odhanayaan cidiyo oo kale ma xidhnaan karno muddo badan oo one time inta badan la bartay ay markiiba iska fujinayaan.
Ha, exactly. Marka taasna way jirtaa. Um, Runtii designkuna way ka yara duwan tahay waxa Hargeysa yaalla. Marka designka iyo shaqaalaha macal sameynaysa ayaanan Somalilandba lagu baran. Marka habla ajnabiga ayaa sameeya cidiyaha. Marka waa run, challenges badan way jiraan, laakiin qof kastoo business ku jira bada challenges way face garayaan.
Challenge, laakiin dhabar adayg buu kaaga baahan yahay.
Exactly.
Waa hagaag Nadraay, ma jiraan adiga ahaan mar haddaad tahay gabadh amaba inan sameynaysa ganacsi oo ay dumarkuna inta badan ay iminkay kusoo badanayaan, laakiin aanay waqtiyadii hore aan jirin gabadh ganacsi sameysa amaba meherad furta ama ganacsi cusub weliba ku cusub wadanka kusoo kordhisa, wax ganacsiga aad sameynaysa dumar ahaan ka caqabad kaaga timi ma jirtaa?
Horta dumar ahaan ganacsiga markay noqoto, ha, I would think way ka yara adag tahay xaggan waddankan, waayo badanaa ragga ganacsiga ku jirta. Haddii noqoto waxaad ganacsi, haddii noqoto xagga sharciga, haddii noqoto kiradaada, nootayonka, haddii noqoto contractyada, nin horta meel raggun waad khasab baad kusoo maray.
Waa hagaag Nadra, aad baad mahadsan tahay. Mar labaad, mar saddexaad aanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Su-aasha kale aan ku weydiin lahaa, mar haddaad ka cusub tahay imaanshiyaha Hargeysa amaba Somaliland ood Ingiriiska ka timi, si suurtagal kuugu noqoto inaad ganacsi ka dhex samayso Somaliland oo aad ku cusub tahay imaanshiyaheeda, walow aad muddo joogtay, muddo ilaa 4 sano ah, laakiin si suurtagal kuugu noqotay weliba ganacsi ku cusub wadanka gudihiisa?
Horta runtii in badan anigu weligeyba waan doonaya inaan waddankaas soo dego. Hore waan u imid 2014kii, waan arkay, dalxiis baan u imid, marka waan ka helay aad iyo aad. Businesskana waxay ku dhalatay aduu markaan arkay inay ka maqan tahay aduu nail business oo aan anigu aad u jecelahay. Marka markay igu dhalatay ayaan meheradan sameeyey. Marka waan noqday, waan shaqeeyey, waan u save gareeyey inaan businesskan furto.
Nadra, intaad Hargeysa joogtay waxaad ka heshay ma ku dhex aragtay Hargeysa oo aad kuu soo jiitay?
Aad iyo aad. Horta Hargeysa waa waxa kale waxa aan ku jeclaanayaan igu soo jiidanaysaa waa dadkaygii baa jooga, waa waddankaygii ya. Marka dhulka hooyo waa irreplaceable saan anagu u aragno. Marka horta markaan ka tagaba macal waxbay soo jiidataa.
Maasha Allah.
Inkastaan anigu Ingiriiska ku dhashay aan ku koray, haddana anigu I feel xaggan bay qalbiga ku tagtaa.
Maasha Allah.
Haddii aan anigu doonayo inaan business furtana, anigu waxay ii wanaagsan inaan anigu dadkayga furto oo dhulkayga ka furto. Marka benefitka saasaan u arkaa. Runtiina qurbo joog badan baa jirta oo xaggan jooga oo aada u shaqaysanaya oo aada business fiican furtay. Xagga qeybteena dumarka ka yara dhiman mooye, inkasta iyaguna aada ugula haystaan, maasha Allah. Marka Hargeysa wax kastoo ka jeclahay, really, one thing kumaba soo koobi karaba.
Maasha Allah. Aad baad mahadsan tahay Nadra. Waxaad nooga yara warrami doontaa, mar haddaad dhawaan aasaastay meheradan, ma dooneysaa inaad sii weyneyso, aad waxyaabo cusub oo kale kusoo kordhiso, oo aad rajaynta leeg baad ka qabtaa mustaqbalka?
Anu walahi aad baan u rajaynayaa inaan branches kale oo franchise inaan ka furo, magaaladooyinka kale la gaadho, aan ka furfuro. Laakiin muhiimaddeeda ugu weyn waxa weeye inaanan ajnabigan uga shaqo siinin oo hablaheenu inay shaqaystaan oo hablaha guriga fadhiya aanan waxba qabanayn inay bartaan oo courses kala bartaan. Marka it's important, aniga waxay important ku tahay inaan marka hore training bilaabo. Training markaan bilaabo, hablaheenu shaqaysanayaan, kolkaasaan ka fikri doonaa insha Allah branch kale.
Ma dooneysaa inaad training sameyso oo aad barto hablaha sida cidiyaha loo qurxiyo kale?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa faa'iido badan baa ku jirta business wise. Inantu haddii gabadh samaysato maanta barato, independent bay noqon kartaa, gurigeedii ka shaqaysan kartaa, maxay ahayday, meesheeda meel bay iyaduba furan kartaa. Marka waa skill fiican oo always customerna kusoo galayaan, waayo habluhu beautyga kama daalaan, always aroos baa jira.
Meheradaada hadda waxaad ka furtay Hargeysa oo keliya. Ma jirtaa hal magaalo Oo kale oo aad branchka labaad amba qeybta labaad aad ka furi lahayd niyadda ku haysa?
Runtii may, anigu Hargeysa ayaan la qabsaday, laakiin haddii jiran horta magaaladooyin kale, Burco ayaan ka furi lahaa, Ceerigaabaan ka furi lahaa, ha.
Burco, reer Burciyo reer Ceerigaaba waxaan leenahay Nadra dhawaan bay ka furi doontaa magaaladiina, insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa hagaag Nadra. Mar haddii dukaanka nusan horeba usoo sheegnay uu yahay dukaanka cusub Soomaalida ambaba Hargeysa in laga furo aada ugu cusub yahay, ma jiraan sheekooyin idin dhex maraa customerka ambaba dadka macaamiisha kuusoo galaya marka boodhka lasoo akhristo, dadka kuusoo gala meherada soo gala? Ma jiraan su-aalo aad ku weydiiyaan oo ku dhahdaan waxaasoo kale, waxaasoo kale?
Horta marka hore lamaba garanaynba nails, Nadra's Nails waxay uga jeeday. Marka dad badani masaabiir bay moodi jiray, musbaaraha nails baa leeyahay. Way jireen wallaahi, wax badan, wax badan baad maqli doontaa. Su-aalaha ugu badnan la weydiin jiray waa cidyuhu imise ku hayn karaan, designkeena, dhererka ma loo samayn karaa, sawirka saa ma loo ekeysiin jiraa, ma loo ekeysiin karaa. Marka a lot of questions cidiyaha ku saabsan runtii. Marka dad badan baa su-aalo badanna weydiiyaa, su-aalahaadan marmarka qaarna aadan ka jawaabi karayn baa jira. And even wax badan waxaan arkay rag badan oo yidhi annaga cidiyaha noo sameeya ayaa jira. Marka meeshanina waa exclusively waa dumar oo kaliyaata.
Kaliya.
Lama ogolaa. Marka ragna inay u furaan meel ragga loogu sameeyo cidiyaha, haa, customer badan baad heli lahaydeen.
Cidiyaha loogu Waa
Anagu laakiin meel dumar aanu nahay.
Maasha Allah. Su-aasha ugu dambeysaan doonayo inaan Nadra ku weydiiyo, qof kastoo barnaamijka Giraanta Ganacsiga marti noogu noqda hal talo ayuu halkan daawadayaashana daawanaya u mariyaa. Talo maxaad u marinaysaa dadkeena daawanaya, siba ahaan dumarka? Mar haddaad meherad dumarka oo khaasa oo samaysay adigii aad inan tahay, maxaad u marin lahayd halkan talo?
Horta Nimcay, waad mahadsan tahay su-aashan idi weydiisid. Anigu waxaan kula talin lahaa horta hablaha, maadaama inan ahay, inay habluhu ganacsiga kusoo biiraan, inay shaqaystaan, even ganacsi haddiina ahayn inay shaqaystaan, haddiina shaqaysanayn inay wax dhigtaan ayaa aada u muhiima. Taladaydu waxa weeye inay iyagu horumarintoodana ka fekeraan, waayo raggu aad bay nooga horeeyaan, yeah. Marka anigu
Shaqo kastana rag baa qabta inta u badan.
Exactly. Xaggana waxaad ku arkaysaa, Somaliland waxaad ku arkaysaa rag badan oo xagga maamulka iyo dee managementka ku jira. Even haddii noqotoba hablihii inay ka shaqaynayaan wax maamula ama CEO position ama management position ku jirana, runtii way yar yihiin. Marka my advice would be in la shaqaysto, hablaheenu inay shaqaystaan, womenku inay independent noqdaan. Aad baan ugu taageersanahay.
Waa hagaag daawadayaal, Nadra, aad baanu kaaga mahad celina walaal waqtigaaga qaaligeena siisay iyo sida quruxda badan aad noogu soo dhaweysay meheradaada. Intaa waxaa noogu dhamaaday barnaamijkeeni Giraanta Ganacsiga ah. Intaynu barnaamijkeeni barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo maca salaama.